Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayga qaaliga, soo dhawaada. Maasha Allah, walaalayaal, maanta waxaan ka hadlaynaa biidnillahi alkariim. Shalayto video baan soo duubay, ka raalli ahaada. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun baan kusoo qoray. Marka fideoyada qofka ama waa khalad weeyaan in maaragtay wax markaas haddayna geeri iyo dhiba ayna jirin, geeri wax ka daran baaba maaragtay jiray. Geeridu waa xaq weeyaan, laakiin wixii maaragtay waa yaro qaracmay oo xogo waxaa sibaan yaro noqday marka aan titlekaas kusoo qorahayay videoga, inkastoon gadaal ka bedelay. Biidnillahi alkariim, ka raali noqda haddii maaragtay aad dhibsateen. Laakiin waxaa weeyaan hooyadaas waxa ku dhacay waxay ahayd wax maaragtay, walaalayaal, aad iyo aad looga xumaado, aad iyo aad looga xumaado. Hooyo kasta oo adduunyadan ku nool ama wiil dhashay inay maaragtay ay damqaysa ama meel ka taabanaysa. Marka hooyo kasta oo aniga ila mida siday noqon lahayd baan noqday. Marka ka raali noqda insha Allah. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun ayaan kusoo qoray. Marka geeri ma jirin markaas taala, laakiin geerida way ka darnayd. Hooyadaas oohinteediiba ay dhibtay. Hooyadaan aan usoo duceynaya inta lamid ah. Maanta waxaan la dardaarmayaa hooyooyinka anigoo kale ah ee ila midka ah. Aniga hooyaan ahay, ilmaan dhalay, iyo maaragtay hooyooyinka dhali doonaba, Ilaahay hadduu maaragtay awlaad ku siinayo. Marka sidaad u ogtiinba, hooyadu waxay ilaalisaa inta badan gabadha. Wiilkaas kolley waxyaalo badan buu sheegayaa, waad aragteen inuu markuu yaraa dayacmay oo maaragtay la dayacay oo waxbuu daldalayaa. Marka waxaasoo dhan intuu weynaaday hadda lama dhihi karo way saamaysay. Isaga wuxuu kuleeyahay waan bedelanahay oo qof ka duwan dadkaan ahay oo kan buu ku hayaa, laakiin waxay iswaafaqi lahayd hadalka marka uu maaragtay uu waa la is waxbaa la igu soo sameeyey ama dhibaata la isoo gaarsiiyada inuu sidaa ku daayay, ma ogtahay, oo yaa ficnaan lahayd oo taa darteed. Laakiin hadda isagii baa wuxuu qiranaya, wuxuu leeyahay waan ka bedelnahay dadka iyo waxaasuu daldalayaa. Marka insha Allah taas dhinac bay u oleysa, laakiin inta badan wiilka wuxuu ka hadlaa dayac uu soo dayacmay isagoo maaragtay yar. Waxbuu ka sheekeeyaa inaan la ogaan jirin meelaha uu seexanayo, inaan maaragtay la daryeeli jirin, waxaasoo kaleeto. Marka hooyooyinka waxaan maaragtay kula dardaarmaya anigoo kale ah ee welibeetana hooyooyinka jooga Africa, biidnillahi alkariim, ama waddankeena hooyo jooga, kuwa halkan jooga, hooyooyinka halkan jooga, dee ilmahooda waad aragteen sidii xoolihii baa kolley looba raacaaba oo maaragtay ilmuhu intuu yar yahay yacni waad ilaalinaysaaba oo qasab bay halkan kugu tahay inaad maaragtay ilaaliso oo sidii xoolihii aad u raacdid. Waxyaalo badan baad oga cabsanaysaa. Laakiin waddankeeni oo kaleeto ilmaha sidaas looma sii fiiriyo, ama waxyaalahan hadda aan aragneen caadi u aragno ee hadda dhacahaya ama ilmaha lasoo gaarsiiyey, waxaasoo dhan inagu maaragtay gabadha umaan fiirinaa, ma ogey, xagga wiilasha ma fiirino haddaan hooyooyin nahay weeyaan. Ama waddankeeni inta badan way jirtaa hooyo maaragtay waxyaalahaas ka digtoonaato oo necab inay maaragtay ilmaheeda ka ilaa waxyaalahaas ay anteeno uga taagan tahay waa laga yaabaa oo halhal oo badnayn. Laakiin inta badan sida aan u badannahay waddankeeni, dadka hooyooyinka jooga ama hooyooyinka ku nool, wiilasha ma afaarahooda ma galaan. Wiil baa tahay baa laleeyahy, waa lasii daynayaa, kubad buu iska soo ciyaaraya meelihiisaasuu adduunkuus meeshuu doonu soo qasay, ama asaga wax soo qasaya, ama asaga baa wax lagu soo samaynaya, ama asaga baa wax lagu soo, waxba kama ogin. Marka insha Allah hooyoy, tacab khasaariyo kugu dhicin insha Allah. Ilaahay nama tacab khasaariyo. Waa inaan maaragtay digtoonaano. Adduunka maaragtay wuxuu iska noqday wax maaragtay fasahaad buu iska noqday, waxyaalo badan baa la arkayaa. Marka meel kastana wuu jiraa qofka xun ee maaragtay dhibaateeya dadka, ama ilmaha ha noqoto ama gabadh ha noqoto ama wiil ha noqdo. Dhibaateynta ilmaha qofka dhibaateynaya meel kasta adduunka wuu joogaa. Maaragtay Ilaahay baa maaragtay dadka qaar baa sidaa u samaysanba inay caruuraha dadka ama dhibaateeyaan, ama caruur ha noqdo ama qof weyn ha noqdo. Marka waswaas iyo qashin uu caloosha iyo uurka kaga jiraa. Marka biidnillahi alkariim, ilmahaada meeshuu seexanaya markuu weliba yar yahay, khaasatan ilmuhu markuu 10 sano ka yar yahay, 10 sano ilaa iyo 15 sano intuu ka gaadhayo, ilmuhu wuxuu u baahan yahay daryeel fara badan, waxyaalo fara badan in laga ilaaliyo, ama maaragtay wax badan oo uunan iska celin karin baa jirta oo uu uga baahan yahay garab, oo hooyo uga baahan yahay ama qof daryeela uu u baahan yahay. Ilmihii aan hooyo helin, aan waalid helin, ee daryeel la-aan ay kusoo dhacday iska ahaa, taas iyadu maaragtay qofkii kaleete mas-uul ka noqon kara ee ama walaalkiisa ama adeer ama ehel u ah, taas xil ka saaraya. Marka waa baab gooni ah kaas. Laakiin kii hooyadii iyo aabihiisoo nool dayacaadaas ay ku dhacdo ama dhibka uu ku dhaco, taasaa daran. Marka insha Allah hooyooyinka aniga oo kaleeta waxaan kala talinayaa inaan tacab khasaar nagu dhicin, inaan ma aragtay tacab khasaarin. Wixii dee anugu ma dhihi kara, qadar Rabbi weeyaan.
Laakiin wixii inaga weyne dhacaya ama maaragtay itixaanay qof la itixaamayo, hadda hooyadaas masaakiin wey. Sidaad u aragteen aad iyo aad bay qof maskiin u tahay. Qofku waa la garanayaa, ma ogtahay waxa uu ku hadlaya, sida u hadlayaa la garanaya. Aad bay miskiin u tahay, waa qof yani iska aan dhibaato badan sameynaynin. Marka hore xataa TV-ga hore ay soo duubtay siday wiilkeeda ugu farxday markuu la hadlay waa arkayseen. Markan dambena waad aragteen sida ay xitaa ula hadlaysa, aad bay miskiin u tahay. Yani hooyo dhan baa saas, laakiin hooyooyinka kala waxaysan oo la dhihi kara qaar baa dhib badan oo ilmaha saa u galay baa la dhihi karaa, moogta. Laakiin hooyadan waa hooyo miskiin ah weeye siday inooga muuqato. Marka biidnillahi alkariim quluubta Ilahay baa dalacda, laakiin muuqashada iyo hadalkeeda hooyadan waxaa inooga muuqda hooyo miskiina inay tahay oo maaragtay dhibaato badan aan lahayn ama dhib badan aan lahayn ama ilmaheeda dhibaatayn inay dhibaataysan rabin bay u eg tahay. Marka lama dhihi karo hooyadaas laguma caayi karo ama laguma ceebayn karo. Waad ceebaysay bay hadda leedahay. Ceeb maaha hooyo, waa itixaan weeye. Nabiyadii baa la itixaami jiray, saalixiintii baa la itixaami jiray. Itixaanku wuxuu ku dhacaa qof kasta oo maaragtay ugu dembi yar ama ugu dhibaata yar baa la itixaamaa. Marka qofka dadka sharka badan lama itixaamaba, sidaad u ogtihiin aakhara wixii lala sugaa Ilaahay baa garanaya, laakiin adduunyada inta badan itixaankooda lama itixaama ama dhibaato kama soo gaadho. Laakiin dadka mu'minka ah ee dhibaatada yar ee maaragtay dadka dhibaato u geysan ee dembiga yarba inta badan la dhiba ayaa wuxuu ku dhacaa itixaan. Marka hooyo, dhibaatada adigu keensatay ma aha. Hooyada shalayto wiilkeeda ka oohinayay baan yaan la hadlayaa. Dhibaatada adigu gacantaada ku keensatay ma aha, waa tu itixaana weeye. Marka itixaankana ku samir, itixaankana ku samir, sujuudana Allah ku bari. Ilaahay baa wax kasta bedela. Ilaahay inuu quluubta wiilkaada uu Ilaahay quluubta bedela, inuu Ilaahay soo bedelo oo quluubtiisa uu sidii fiicneed kaaga soo dhigo Ilaahay bari. Marka tu adiga ceeb kugu ah ama korka kaa saaran maaha. Taas waxaa weeye waa itixaan lagugu itixaamayo ama itixaamada Ilaahay ka mid ah weeyaan. Waa itixaan, waa lagu itixaamay. Hooyo macaan, waxaa weeyaan adiga kama duwani dadka, dhibaato aad gacantaada ku keensatay ma aha, waxaad adiga dadka ka duwanayd ma aha. Sida ay Soomaalidu dhahdo, dhibaatada wuxuu qofka ugu dhacday waa wuxuu isagoo gacmihiisa ku keensaday. Dhibaatadaas isagaa balaayadaa qabay, isagaa kan qabay, waxyaala dee sababeyn iyo wax daran iyo baasaysi iyo siday Soomaalidu u badan tahay waxaan keen. Marka hooyooyinkan waxaan kala talinayaa, hooyada intaasaan ku dhaafayaa inaan maaragtay aan ka xumahay ama aan ka xunnahay ama hooyo dhan ay ka xun tahay dhibaatada kugu dhacday. Wax ceeb ahoo adiga aad keensatayna ma aha. Inaad itixaankii saalixiintii iyo nabiyadii iyo dadkii wanaagsanaa la itixaami jiray inaa adiga soo gashay oo lagu itixaamay baad ogaanaysaa insha Allah biidni illahi alkariim. Hooyooyinka kaleete ee itixaanka uuna ku dhicinna biidni illahi alkariim inay ka dadaalaan insha Allah. In anigu kow ka ahay, kow anigaa ka ah, anigaa hooye ah, anaa wiilal dhalay, anaa gabdho dhalay. Gabdhaha iyo wiilashu walaalayaal waxay ku kala duwan yihiin waxaa weeye gabadhu Ilaahay baa gabadh ka dhigay, maaragtay Ilaahay nagama hadlaya ilmaha, laakiin way kala qaracan badan yihiin ama way ka kala dhibaato badan yihiin. Ilaahay uguma talagelin, wiilkuna dhinac buu ugu talagalay, gabadhana dhinac buu ugu talagalay. Marka Ilaahay itixaankiisa, itixaamada maaragtay adduunyadan masiibooyinka ka dhacaya, Ilaahay hana barbar hanaga mariyo kuwooda culus iyo kuwan la midka insha Allah. Hooyada waxba mayna galabsanin, hooyooyinka kameynan maaragtay wiilkeeda maalinkay dhashay way ku faraxday, siday hooyo uurka ugu qaaday unba ugu qaaday, siday hooyo wiilkeeda usoo korisay unbay usoo korisay. Dhibaatadaasa kugu dhicina mayna lahayn. Hadday isleeda dhibaatadaasa kugu dhacayso, hooyadaas intay qaado unbay wax isagoo yar oo weliba meel ku gaarin bay iska xabaali lahayd oo iska dili lahayd. Marka insha Allah biidni illahi alkariim, hooyooyin hooyo waa inaan dadaalo. Weliba hooyooyinka Afrika jira baan la hadlayaa insha Allah. Halkan annaga waxaa weeyaan ama dadka halkan jooga ilmaha yararka ku haysto, iyaga qasab baa lagaga dhigay, sidii xoolihii bay u raacayaan ilmahooda, iyagoo maaragtay xataa dadaal laga yaabo inay hooyadu xitaa hooyo dadaal badan ahayn oo ilmaheeda aynan saa u sifirin bay waxaa hadda qasab ku tahay halkanoo waxay isleedahay ama gaaladu kaa qaadatahay ama dhibaato kale kuusoo gaadhaa bay u raacaysaa sidii xoolihii oo kale. Ee waxaa weeye ilmaha wadankii jooga waa ilma la iska sii daayo. Maxaa ka ogtahay? Maxaan ka ognahay maanta o dhan? Aniga xataa waan soo samayn jiray. Ilmaha maanta dhan ciyaal buu ku dhex jiraa, dad buu ku dhex jiraa, ilmo ma ogid wuxuu ilmaha samaynayo, waxa lagu samaynaya ma ogid, isaga wuxuu samaynaya hadduu dulmi geysanaya ma ogid. Ilmaha wiilkan hadda dadka uu sheegayo waa laysoo dulmiyo, wiilal hooyooyin dhaleen oo maaragtay lasii daystay unbaa waxaas kusoo sameeyey uu hadda ka sheekeyna. Dee runtiita Ilaahay baa garanaya. Marka ilmahaada intuuna dad kala dhibaataynin ka ilaali, iyo inta asaga dhibaato loo geysanin intuu yar yahay, weliba inta 15 sano ilaa iyo maaragtay 7 jir unbaa laga yaabaa inuu banaanka meelaha ka inta uu ka yaryahay. De waa wax yaroo dhabtaada iyo adiga unbuu Laakiin inta 7 jir ku joogtay, 15 sano, ilmuhu intuu isagu uu wax ka kala garanaya, dee isagu isku filaanayo. Ilmahaada inaad ilaaliso ood maaragtay hadda weliba tansabankan iyo xiliyadan lagu jiro aad maaragtay aad ilaaliso, insha Allah, ama wada ilaalisano hadduu Ilaah yiraahdo, baa inaa faran, khaasatan hooyooyinka Africa joogo. Insha Allah ilmihiina ilaaliya. Dadka martida ah ee iska imaanaya guryaha iyo dadka maaragtay inta badan aan loo baahnayn. Dad waxaa jira waa loo baahanya, dadku waa wada ehel, laakiin waxaa jira dadka ehel isagoo ahba wuxuu ku dhex jiraa qof xun baa ku dhex jira. Marka insha Allah ilmahaada indha u yeelo, meeshuu seexanayo, xilliguu seexanayo, xilliguu soo toosayo, cunto iyo meeluu seexdo ilmaha. Taas baseeta ma aha muhiimku. Muhiimku waxaa weye ilmahan inaad si kasta u dhisto, si kasta oo dhibaato meelaha ay maaragtay kasoo gaari karto, ilaa uu isagu isku fillaado oo qofkaas hadhow hadduu weynaado wuxuu asagu uu go'aansaday asagay u taalla. Laakiin intuu yar yahay adiga xilka kaa saaran yahay ama xaqa kugu leeyahay, xaqa uu kugu leeyahay ha dayicin, biidni Illaahi alkariim. Aad iyo aad baan maaragtay idiin salaamayaa, walaalahayga qaaliga. Videogaasan maanta intaasan inoo waday. Waxaana ka hadlahayay maaragtay waxaan videoga kii shalayto daba socdaa, maaragtay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun aan kusoo qoray. Waxay ahayd wax ka daran bayba ahayd, laakiin ka raalli noqda insha Allah. Waa laga yaabaa qof dad i dhibsaday inay jireen oo maaragtay xilliyada geerida unbaa maaragtay ereygaa lagu soo qoraa. Walaalayaal, raalli ahaada biidni illahi alkariim. Walaashin oo idin leh, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay hooyada quluubteeda ha u nadiifiyo. Ilaahay samir iyo iimaan khayr qaba ha ka siiyo wiilkeedaas. Ilaahay ha usoo hanuuniyo. Ilaahay baa quluubtaba bedela, Ilaahay quluubtaba bedela, ha usoo hadeeyo. Hooyooyinka kaleetana ee anigoo kaleeta ana ama hooyada aniga ila midka ama midda dhali doonta, digtoonow insha Allah. Seven waxaa lagu jiraa, Ilaahay xaalkiisa ogyahay insha Allah. Hooyooyin waxaa jira iska hurda oo ilmahooda aan ogeyn oo meel kasta adduunka iska hurda oo yacni jiif maaha seexan, laakiin hooye aan waxaaba dareensanayn oo ku baraarugsanayn baa jirta. Adigoo ilmahaada waxaa la rabaa waxanba xataa dareensiinayn in la kala socoto wuxuu yahay iyo wuxuu ku sugan yahay, wax oo dhan ilmahaada waad fahmaysaa. Haddaad hooye aanan maaragtay khad kala hooye iska un si kale iska aadan ahayn, ilmahaada inta badan Ilaahay naguma keeno markay yareer yihiin waxyaalaha ay ku jiraan oo dhan waa ogaan kartaa. Laakiin hooyooyin iska hurdaa jirta. Hooyada iska hurdana waa inay toosto insha Allah biidni illahi alkariim. Ilmaha intay xaqa ay nagu leeyihiin hadduu Ilaah yiraahdo, qofka hadda qof weyn wey, wiilkan waa nin weyn weeyaan, isaga waxaan hadduu go'aansaday wuu go'aansaday, laakiin waxyaalaha uu ka sheekeynaya markii uu yaraa baan ka hadlayaa biidni illahi alkariim. Walaalaha qaaliga, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaad i dhibsateen sharafta iga raalli noqda insha Allah. Hooyadaasna, hooyadaa laguma ceebayn karo. Hooyada waad i ceebaysay bay tiri, waa laga yaabaa. Soomaali waa naqaanaa waxay tahay insha Allah. Hooyadaas waxaa laga yaabaa dariskeeda inay ku caayaan waxa uu ninkaas sameeyey ayna iyadu masuulka ka ahayn baa laga yaabaa inay dariskeeda ku caayaan, inay ma aragtay ku caayaan qofkii yaqaana inuu ku caayo. Waxaa laga yaabaa inay jaaifo soo gaadho hooyada. Hooyadaa waxba mayna galabsanin. Ilaahay ka baqa. Waxay idinka baahan tahay nasteexayn bay idinka baahan tahay hooyadaas. Waxay idinka baahan tahay gargaar inaad u gargaartaan hooyadaas. Qulubteeda dhaawacantay hooyadaas, maaragtay wiilkeedii baa maaragtay sidaas noqday. Insha Allah biidni illahi alkariim waxaan rajaynayaa inaana maaragtay jaahilnimada la iska daayo oo qofka wuxuuna galabsanin lagu karbaashaya ama lagu dhibahaya la iska daayo biidni illahi alkariim. Iyadaa dhaawacana dhaawac ha u geynina walaalayaal, dhaawac kale ha u geysanina biidni illahi alkariim hooyadaas miskiinta insha Allah. Waxaa weeye Soomaalida waxyaalo badan baad ku arkaysaa. Wiilkaas maalin hore waxaa arkaya isagoo dad qof baa kusoo qoray commenti hoostiisa, intii daawatay unbaa daawatay, qabiilkiisa laga sheekeynaya. Waa waxyaalaha adduunka ugu xun. War qabiil ma quseeyo qof xun oo hooyadii dhashay baanu qusaynin. Qofka isaga wuxuu go'aansaday isaga gooni u tahay. Marka waxyaalahaas jaahilnimada la iska daaya biidnillahi alkariim. Hooyooyinkuna waa inay dadaalaan insha Allah. Walaalahayga, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. 14 daqiiqa weliga Allah ima soo duubin, waa aad iyo aad baan u dheereeyay maanta. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.